Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyay jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug bisha Julaay 2026. Jadwalkan ayaa muujinaya marxaladaha kala duwan ee doorashada, kuwaasi oo isugu jira diiwaangelinta codbixiyaasha, soo gudbinta liiska musharaxiinta, xalinta cabashooyinka iyo qabashada doorashada. Doorashada Galmudug ayaa si rasmiya loo qorsheeyey in ay dhacdo 20-ka Julaay 2026, sida lagu sheegay jadwalka guddiga ay soo saareen. Marxaladaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah 2da Julaay shaacinta liiska hordhaca ah ee codbixiyaasha, 10-ka Julaay asteenta iyo shaacinta goobaha codbixinta, 15-ka Julaay xalinta cabashooyinka liiska musharaxiinta, 16-ka Julaay shaacinta liiska musharaxiinta, 17da Julaay qeybinta kaararka codbixiyaasha iyo shaacinta liiska madambeysta ah, 20-ka Julaay qabashada madaxtinimo ee doorashada Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray xogta codbixiyaasha laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Galmudug. Tirada guud iyadoo markaas dadka isdiiwaangeliyay gaarayaan 215,860 qof. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in 17,305 ka mid ah codbixiyaasha ay yihiin rag, halka 98,555 ay yihiin dumar. Sidoo kale 1633 qof ah oo naafaha ayaa ka mid noqday dadka isdiiwaangeliyey. Gobolka Mudug ayaa noqday gobolka ugu badan ee laga diiwaangeliyay codbixiyaasha, iyadoo tirada guud ay gaarayso 116,590 qof, halka gobolka Galgaduud laga diiwaangeliyey 99,270 qof. Guddiga ayaa sheegay in isdiiwaangelintan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinaya doorashooyinka qofkii codka ah oo dalka ka hirgala. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.